Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon le aad warkaygani ku arki doontaanna waxaa ka mid ah: xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gudagalay akhrinta hindisa sharciyeedka maxkamadda dastuuriga. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo lagu guda jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kusoo laabtay magaalada Boosaaso. Waxaanu madaxweynuhu sheegay inay dowladda Imaaraadka ka wada hadleen arrimo la xidhiidha dhanka maalgashiga iyo sida oo kale sida ay dowladda Imaaraadku uga fulin lahayd deegaanada Puntland mashaariic horumarineed. Qodobada dalka dibaddiisa aan idinka haynana waxaa ka mid ah: haweeneyda Hillary Clinton ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee loo doorto inay hogaamiso, islamarkaasi ay noqoto musharaxa madaxweynaha ee dalka Maraykanka u tartami doonta xisbiga Dimuqraadiga. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayagani. Hase haatee intaayna u gelin, kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.